Aadan Mataan oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed islamarkaana degan dalkan Ingiriiska ayaa bilad sharaf caalami ah lagu guddoonsiiyey aqalka boqortooyada dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Bilad sharaftan ayaa ah mid ay sanad walba bixiso boqortooyada dalkan Ingiriiska, taasoo ay guddoonsiiyaan shakhsiyaadka waxtarka u leh bulshada ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Aadan Mataan ayaa sanadkan ka mid noqday dadkii loo soo xushay, islamarkaana ku mutaystay inuu wax badan kusoo kordhiyey bulshada. Bilad sharaftan ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey aqalka ay magaalada London ka degan yihiin boqortooyada, waxaana gacantiisa ku guddoonsiiyey Prince William oo ah dhaxal sugaha boqortooyada dalkan. Aadan Mataan oo intaasi kadib telefishinka qaranka uga warbixiyey sababta uu isaga uga mid noqday dadkii biladahaasi la guddoonsiinayay ayaa inoo sheegay sidan.
Mr. Adam Matan for services to the Somali community in the United Kingdom and to British Somali relations.
Yuusufow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay marka koowaad, walaal. Marka labaad, shahaadadani waxaa weeye shahaado ay bixiyaan boqortooyada waddankan sanadkiiba hal mar, oo ay siiyaan dadka ay markaa u malaynayaan ama markii la eegay ay la arkay inay bini aadanka kale noloshooda wax ka bedeleen, taasoo inay si wanaagsan ay wax uga bedeleen iyo inay wax wanaaga oo horumarah ku soo kordhiyeen waddankan Ingiriiska. Marka runtii shahaadada saasaa loo bixiyaa, boqortooyada waddankana bixisa. Sanadkii waxaa la siiyaa dhowr boqoloo qof oo runtii ay u arkaan inay wanaag badan u soo hooyeen qarankan iyo dadka degan. Marka aniga waxaa lay siiyey in aan wax ka bedelay mujtamaca guud ee Soomaaliyeed ee waddanka degan Ingiriiska, oo aan uga bedelay si wanaagsan, oo ah iswanaaggaas oo ah isdhexgalka, horumarka dhalinyarada, shaqo u raadinta, u dagaalanka xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ee waddankan.
Ugu dambeyntii, Aadan oo aan wax ka weydiiyey su-aalihii iyo jawaabihii dhex maray isaga iyo dhaxal sugaha boqortooyada dalkan Prince William ayaa ii sheegay sida tan.
Yuusufow, waanba aad baan anigu runtii ugu bogay aqoonta iyo intuu ka garanayay wiil ka mid ah wiilasha ay iyada u tahay boqoradda waddankan oo iyada hadda da' oo intuu ka garanayay geyiga Soomaaliyeed. Markii aanu isu tagnay, laba su'aalood bay weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay tahay maryahan micnahood, oo dhaqanka Soomaaliyeed waan arkaa inay yihiin laba go' oo cadcad iyo shaal iyo bakoorad inay yihiin waan arkaa, hangool inay yihiin waan arkaa, laakiin maxay tahay micnahoodu? Marka mid kasta in micnaheesa la qeexo maha ula yaraa. Hangoolka oo oodna lagu soo jiito, xerada laguna dhiso, laguna kala furfuro, micnaheeda inaan u sharaxno. Labada go' inay yihiin ummadda Soomaaliyeed nadiifnimadeeda siday uga turjumayso iyo waxay caddaanku mince ugu fadhiyo inaan u sheego. Iyo su-aasha labaad weydiina waxay ahayd, ka waran xaaladda Xamar maanta ama Muqdisho xaaladeedii ka waran? Annagu waxaanu ka maqalna Xamar runtii ma habboona, ama dee waxaanu ka warhayno waxaa weeye waxaanu newska caalamiga ka aragno ee ay soo daayaan warbaahinta waaweyn ee adduunka. Ee ka waran Xamar maanta? Isagoo Xamar muusan dhihin, Muqdisho dhahay. Xamar ma garanayn baan u malanaya, laakiin Muqdisho ka waran buu dhahay. Muqdisho runtii waxaan ku dhahay 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaanu gaadhnay dee meel aan la gaari karin oo aysan London gaadhin, oo caasimadii dibudhis khayral caadi ah ku socda oo dhinac kasta, oo ha noqoto dhaqaalihii, ha noqoto nabadgelyadii, ha noqoto bulshadii iyo fakarkii guud ee bulshada oo isbedelaya. Laakiinse meeshii aanu hamiga iyagu gaadhsiisnaa Soomaali ahaan iyo hamiga adduunka weli maanu gaadhin. Marka taasna waxaanu jeclaan lahayd inuu adiga iyo dowladda guud inaad kula sii xidhiidhid, weliba ra'iisul wasaaraha waddankan, markaad waqtigiisa haddaad waqtigiisu heshaan inaad tidhaahdid Soomaaliya xaaladeeda ha laga warhaayo, indho dheeriina ha lagu eego. Marka intaasaanu isniri runtii, kadibna waanu kala tagnay.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, London.